Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeen aanu ku bilownana, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo, 100 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Ciyaaryahanka ayayna hogaaminaya hadda kooxaha doonaya, iyaga u hogaaminaya, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socona, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay afar ciyaartoy midkood soo qaadato. Afarta ciyaartoy ayaana kala ah: ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayay doonayaan. Sidoo kale waxaan doonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David, ciyaaryahankaas ayay isagana doonayaan. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Philippe Mateta. Afarta ciyaartoy ayay doonayaan inay mid soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa in lagu wargeliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo in lagu qiimeeyo ciyaaryahankani 36 milyan, balse kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsan doonto ciyaaryahankani inay soo qaadato iyo in kale. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester City, waa haddii ciyaaryahankooda Anthony Gordon uu ka baxo. Ciyaaryahanka Anthony Gordon ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso kooxda Liverpool. Haddii laga iibiyo kooxda Liverpool ciyaaryahankani, kan ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii warkan aanu kusii socono, waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa lagu soo warramayaa inuu kusoo laabtay Manchester. Wakiilka ayaana doonaya inuu la fadhiisto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes si uu uga dhaadhiciyo in uu ku biiro ciyaaryahankani kooxda Al-Hilaal. Wakiilka ayaana wadahadallo la soo yeeshay kooxda Al-Hilaal, sida lagu soo warramayo, balse ciyaaryahanka ayaa go-aankiisa u dambeeya laga sugayaa ilaa Jamcaha, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki. Ciyaaryahankan ayayna usoo bandhigtay qandaraas gaaraya 2030-ka. Ciyaaryahanka ayaana laisku afgartay in la dhammeeyo xaalkiisa, sida lagu soo warramayo. Kooxda Manchester City ayaana doonaysa inay asbuucanba soo gabagabaysay ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher ayaa lagu soo warramayaa inuu u saxiixay kooxda Brentford. Ciyaaryahanka ayaana ka gudbay dhammaan tijaabada caafimaadka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a mujalada Sun iyo BBC ayaa lagu soo warramayaa inay joojiyeen waraysi u dhexeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax iyo Gary Lineker. Labadaas waraysi u dhexeeyey ayay joojiyeen, sida lagu soo warramayo. Waraysigan ayaana loo kansalay ama loo joojiyey, sida lagu soo warramayo, xaaladda Gaza. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Gaza, sidaa darteed ayaana loo joojiyey waraysigaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Hansi Flick ayaa lagu soo warramayaa in loo doortay macalinka ugu fiican xilli ciyaareedkani ee La Liga, sida lagu soo warramayo. Macalinka ayaana xilli ciyaareedkiisa ugu horreysay ku guuleystay Copa del Rey iyo Super Cup iyo La Liga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara Al Hilaal. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Mitrovic ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ay rasmi ka dhigto, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay sii haystaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ka gudbiyaan lacag dhan 25 milyan oo ay siiyaan kooxda Manchester United, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay labada ciyaartay oo goolhayaha ee Robert Sanchez iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Petrovic, ciyaaryahankaas ayay doonayaan labadaba inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo, haddii la helo kooxa iibsanaya ciyaartooydani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii aan warkeena ku socono, waxaa ka mid a Pep Guardiola ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu sii haysto labadiisa ciyaartoy ee goolhayayaasha ee lagu magacaabo Ederson iyo ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Ortega. Labada ciyaartoy inuu sii haysto ayuu doonayaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale, haddii wararkeen aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ait-Nouri ee u ciyaara kooxda Wolves. Kooxda Manchester City ayaana horey u doonaysay ciyaaryahan u ciyaara Newcastle ee dambeedka kaga ciyaara, balse kooxda Newcastle ayaan doonaya ciyaaryahankaasi inay iibiso, sida lagu soo waramayo. Marka ciyaaryahankan ayay qaadanayaan, sida lagu soo waramayo, maadaama ay koobka kooxa adduunka aadayaan Manchester City, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa si rasmi ah loogu doortay ciyaaryahanka xilli ciyaareedka ugu fiican Liverpool ayaa loo doortay markii shanaad, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale, wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Griezmann ayaa kooxda Atletico Madrid waxay ka saxeexatay qandaraas cusub. Ciyaaryahankan ayay qandaraaskiisa gaarsiiyeen 2027-da, sida lagu soo waramayo. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.